Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan degdega iskugu yeedhay taliska howlgalka AMISOM iyo hay-adaha Soomaaliya ka taageera amniga ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Kulankan degdega ah ayaa aada loogu falanqeeyey taageeridda qorshe uu diyaariyey taliska ciidanka xoogga dalka oo la doonayay in maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay maamusho, kuwaas oo ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inaan loo sii dul qaadan karin falalka ay kooxaha Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaanu dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka ka codsaday in si wadajira looga qayb qaato howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab.
Prime Ministerka wuxuu iskugu yeeray shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaaliyed ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa kasoo qeylay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aada u fiican. Waxaana kasoo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugeynay oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan. Aada bay u ballan qaadeen, ballanqaadkaasi waa qaadanay. Annagana waxaan ku dadaalana insha Allah muddo dhow inaan ku bilaano fulinta hawshaas.
Safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Afrika iyo safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo taliyaha howlgalka AMISOM oo goobjoog ka ahaa shirka looga aarsanayay qorshaha argagixisada Al-Shabaab looga saarayo dalka ayaa taageeray in si wadajira loo fuliyo qorshaha dowladdu ay soo bandhigtay ee lagu doonayay in dalka looga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab. Hogaanka dowladda Soomaaliya oo muhiimada koowaad ay tahay sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, maalkooda iyo geyiga guud ahaan Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu soo afjarayo ficilada quraca ee kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada Soomaaliya. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.